Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka xubnaha ka jooga, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, xogeeyaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, ururada haweenka oo gobolka Banaadir ka socda, akhyaarta dhaqanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb gashay shirweynahan sharafta leh oo sida yaab kale loo soo agaasimay. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la sheegay waxaa dalku wuxuu soo maray waxyaabo kala duwan oo wadamiga dowladda markay maha ka baxday, waxaaba soo martay dowlad la'aan oo waxba jirinba aa soo martay. Waa laga soo gudbay. Waxaa la sameeyey doorasho oo ah doorasho dadban oo tabaro herka ku qabatay. Maxaa looga jeeday doorashada dadban? Ujeedadeedu ma ahan in weligeed lagu jiro ee waxay ahayd in lagu gaaro doorasho qofi cod, laakiin hadba sidii talaabta loo qaadi karo ayaa loo qaadaya. Waxaanu leenahay marka dadweynaha waxay soo dhoweynayaan anna ay danaynayaan inay ku ciil beelaan, yacni codkooda ay ku ciil beelaan iyagu oy wax doortaan. Haddii aan xataa migiga laga badin, anugu waxaan ma qabaa intii yarado oday Cabdulle iyo shirkiisii anba isku midna. Dadku waa daaleen, waxay ay ku gacantoora ku suubsadaan oo ay gacantoora ku ciil beelaan waayo ujeeddadu qof kastana ay ku kalsoonaan karto waa doorasho qofi cod. Gobolka Banaadir bulshada joogta intaas waa isku waafaqsan yihiin, gobollada kalena inay nala qabaan aan rajaynayna haddii Alla idmo. Waa la soo moodaa wakti, yacni waa la soo gebidhacleeyey, hadba meelay maraysay. Maanta waxaan soo gaarnay xilli cajiiba oo lagu faani karo oon hadal hayno doorasho qofi cod inaan samaysano anaa gaarno. Waa la soo shaqeeyey, waa la soo gaaray, waana joognaa. Waxaana soo dhowaynaynaa arrintaas. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin cajiib ah. Doorasho qofi cod ah ayaana danaynaynaa annaga oo rabnaa inaan maanta dalku saas in lagu maamulo. Haddii taasu dhacdana waxay ila tahay qof ciil qabta ma leh. Dadku waxay yidhaahdaan laba qof hadday isku soo ordaan, waxaa la yidhahdaa isku soo gudda xoog jiriddii waaya la yidhahdaa, ee in faraha la isku fiiq waa iska dhicin maaha. Laakiin labada qof hadday isku dhaanto isqabato, qoftii tabar yar ah dhulka la dhigi lahay maayno. Waxaa xoog jiridii ah marka in la galo qofkii cod, waxaa maha ka baxaya waxuusan malayn kaleentood. Dadku waxay dooranayaan markaas qofta rabitaanka hore ku soo baxda ay la imaanayaan, wixii ka imaada waa ku kalsoonahayaan, ee inta la yimaadiin wax kale ma sheegayaan. Marka waxaan leenahay doorasha qofi cod ha hir gasho Ilaahay idankiis, taasaan soo dhowaynaynaa. Waxa kale waa lagu soo booda, waase ku soo daalnay. Muggan waxaan joognaa xilliga aan bedelo lahayn inaan ku gaarno qof iyo cod. Maantaana joognaa, waxaan u diyaar haddaan nahay bulshada ku nool gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aada umahadsan tahay, nabadoone. Markaan waxaan u yeerayaa Nabadoon Ugaas Maxamed Bashiir.